Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Muuqaalkan maanta kagama hadli arrin bulsho. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan oga hadlo xaaladaha dhulkeena hooyo ka jiro, gaar ahaan Soomaaliya. Maanta gobolka Gedo waxaa ka dhacda runtii arrin aan qurux badnayn. Dhammaan eeboodladii gobolka asaga ah waxaa la wareegay Itoobiya. Waxay keensadeen diyaarado islamarkaana iyagu ay leeyihiin. Waxay la imaadeen ciidankoodii oo dhammaystiran oo hubaysan bay la yimaadeen. Okay, haba la imaadaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxba looma sheegin. Taa maxay kutusinaysaa? Itoobiya inay u diyaargarowday dagaalkii. Haddii micnaha aad maqli jirteen Itoobiya ku hayso waxaan doonaynaa badaha Soomaaliya inaan xoog kula wareegno, maanta si laaf ayaan u aragnaa. Muuqaalkan baraarujin ahaan ayaan usoo duubayaa, igamiina baran inaan siyaasadda ka hadlo, laakiin dhulkeena hooyo waa lagu soo duulay. Maanta waxaan gacan ku haynaa ma jirto runtii. Dhan kale markii la fiiriyo Koonfur Galbeed iyo maamulka halkaa ka jiro uu hogaamiyo Cabdicasiis Lafta Green, waxyaalaha uu sameynayay iyo qaabku micnaha Itoobiya ku taageersan yahay waad arkaysaa. Maanta waxaa jirtay askar muuqaal laga soo duway, muuqaalkaasoo askarta calanka Soomaaliya wataan, sidoo kale calanka Itoobiya inta u xiran. Soomaalida maanta waxay ka mid tahay meelaha laga soo galo adduunka. Markuu rabo waddan inuu waddan kale ku duulo oo dariska mise awood uu ku qaato, meelaha micnaha istaraatiijiyada iska qabsado waxaa ka mid ah ayaa borada. Meesha haddana micnaha kusoo degi lahaa haddii lagaa qabsaday, maxaa kaloo aad qabanaysaa? Itoobiya ayadoo maanta xabad aysan ka dhicin, ciidan Soomaaliya oo iska aysan jirin, bay awood waxay kula wareegtay iyo maskax ayadoo intaba kaashanayaan ee boorada gobolka Gedo. Berina gobolka taa lala wareegayaa. Marka dambe waxaa arkaysaan Soomaaliya loo wareego, madaxweyne Sheekh Maxamuud waxba aan haynin. Madaxweynaha dadaal dheeraad ayuu wadaa, wuu dadaalayaa, waraysi meel kasta bixinayaa, shacabka soo bixiyo waa lagula soo duulay, laakiin arrintu micnaha halkii hore aad ku taqaaneen way ka soo gudubtay. Soomaalida maanta markaan fiirino waxay isku haystaan qabiil qabiil. Anigaa reer hebel ah, anigaa laandheer ah, anigoo reer hebel ah baa la isku haystaa. Maanta waxaa la doonayaa waqtigii Soomaaliya ee mid noqon lahayd. Soomaali Maxamedii haddaad iniin ku tashataan, waxaa la hadlaya kuwa qabiilada ka sheekeeyaan. Maanta waxaa laga yaabaa gobollada qaar in ay jiraan qabiilo islamarkaana qoris loo fadhiyo oo furmaha ku jiro oo qabiil isku dagaalayaan. Dadkaasoo maanta muuqaalkiiga quseeya. War dadkaasoo haddii aad doonaysaan in micnaha dhulkeena hooya la qaato, shaqada haatan aad sii wataan sii wata. Laakiin haddii micnaha aan dooni inaan micnaha dhulkeena hooya aan difaacano, maanta markay noqoto geesinimo iyo awood iyo karti iyo maskax iyo hanti intaba Itoobiya micnaha waan ka badinaa. Itoobiya bad ma haysto, waa waddan sabool ah oo waddan waxba aan haysnin. Laakiin ninkan Abiy Axmed ah, ninkan dhalinyarta ah, runtii waxyaalaha uu sameynayay iyo qaabka Itoobiya micnaha u maamulayo wax qurux badan ma aha. Kolley tii Allay tegi, Ilaahay subxaana wa tacaala waa garsoore, wax kasta wuu arkaa. Abiy Axmed gardiridiisa wuu arkaa. Abiy Axmed Soomaaliya uu la dagaal iska daa. Haddii maanta dadka Soomaaliya ay mid noqdaan ee la dagaalama Itoobiyaanka, waxaa dhacaysaa in micnaha Itoobiya ay dhisawa Soomaaliya ay qabsato. Kiilka shanaad ee maanta maqan ayay Soomaaliya maanta Ilaahi subxana wa tacaala sida ku socoto bay dib ula wareegi doonaan. Waa sida haatan ku socoto. Ciidamo isu wada soo daadgureeya, laakiin markii Soomaaliya ay mid inii noqoto, maalintay Soomaaliya ogaato maalintaan qabiil ka tanaasulnaa, kolley anigu ma garanayay qabiilka iyo qabyaaladda qurunka ah. Markaan micnaha ka ficnaanayno cudurka foosha xun, markuu Allah subxaana wa tacaala naga bixinayo, anigu ma garanayo. Tusaale, Abiy Axmed maanta way dabaaldegayeen guud ahaan Itoobiya. Sanad cusub ay galeen, sanadkaas oo ah waxay marayaan waqti xaadirkan 2017-da.
Abiy Axmed wuxuu yidhi khudbadda u jeedinayay sanadka cusub, insha Allah waxaan doonaynaa wax aan weligeed Etoobiya aan ka dhicin in aan ridno, in farxad tiro badan ay soo socdaan, in micnaha si ficil ah u sameyno, uu yidhi, qorshaha islamarkaana aan doonayno. Hadalkaas Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, uu yidhi waa hadal micnaha fasiraad u baahan. Hadalkaas wuxuu la jeedaa micnaha qorshaha uu leeyahay maxay tahay? Qorshaha ugu weyn uu leeyahay waxa weeyaan in badaheena ay qaataan. Badaheena ninka doonaya inuu qaato maanta Etoobiya ma nabad baa? Etoobiya maanta ma nabad baa ka jirtaa? Gobollada Etoobiya maanta miyay isku fiican yihiin? Etoobiya maanta dadka Itoobiyaanka maanta ma isku gudbaan? Oromada micnaha Amxaarada may aadaa? Amxaarada Tigreega may aadaan? Tigreegu micnaha Soomaalida may aadaa? Dadkaas qowmiyadaha tirada badan oo isku keenay, mid kastoo mid kale ku dhacsan yahay. Marka maanta aan fiirino, Fano jabhad la ayaa jirtaa oo Etoobiya micnaha la dagaasho, OLA jabhad la ayaa jirtaa oo nafteeda Oromada ah oo aad ula dagaasho micnaha Etoobiyaan kaleeto. Waxaa jirta TPLF oo Tigreega ah. Canfarta iyo Soomaalida intay isku leynayaan meel kasto, kiil kastoo maanta dagaal baa ku firan. Laakiin shacabka Itoobiyaanka waxaa loo sheegayaa in micnaha bad loo soo wado meel islamarkaana tekada ah oo micnaha dadka ganacsadayaasha ay kala soo degaan hub iyo micnaha ganacsigooda kaleeto baa loo sheegayaa. Micnaha taasay ku faraxsan iyagu. Ninkii aqli oo saaxiib ah oo siyaasi Etoobiyaan ah in micnaha Abiy Axmed micnaha wax waalayaan uu doonaya kiilka shanaad inuu dhiibo kiilka Soomaalida mise dowlad deegaanka Soomaalida inuu dhiibo Soomaaliya ku wareej inuu doonayo, dadku ay arkaan. Laakiin aniga ma garan kari madaxweynaheena Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud masaajid inbuu taagan ka hadlaa oo ilaa haatan ma jirto ficil uuse ma jirto, diyaar garow uuse ma jirto. Masar buu nagu soo kaxeeyey. Masar waxba inooma qabanayaan sidii saxda. Soomaali maxaa ii sheego, Masar Itoobiyaanka doonin annagoo la dagaalano. Masarna waxay inoo qabanayaan ma jirto. Haddii ay wax noo qabtaan, hubka nooga soo qaada. Masar hadday wax qabanayaan, Falastiin bay wax qaban lahayn. Dadka walaalahood ah, daris wadaagga ay yihiin, la dhibaataynayo, sidaa loola dhaqmay xitaa ma jirto siyaasikooda ka hadla ma jirto. Qofka marka noocaasa annaga faa'iidada noogu jirta maxay tahay? Muxuuna siinayaa? Ma Etoobiya nu celin karaa? Itoobiyaanka annagaa iskaga filan, annagaa iska bixinaynaa. Dadka Soomaaliyeed mise askarteenna waa geesiyaal, askarteenna way ku filan yihiin la dagaalanka islamarkaana soo micnaha nimanka la yidhahdo Itoobiyaanka mise Etoobiya sida kale haddaan dhigo. Laakiin waxyaalaha la leeyahay micnaha askar baa la keenayaa, 1000 askariyo micnaha waxaa la keenay Masar ah, wax ilaa untoo inoo soo kordhinaya ma jirto. Siyaasi waxaa aaminsanna fikrad qaldan buu aaminsan yahay, fikrad qaldan buu shacabka Soomaaliya uu siinayaa. Waxaa arkay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo ka hadlayo qorshaha mise dee wadahadalka ismarkaana ay la galeen Masar, mise micnaha agreementida ay Masarka ay la galeen. Wuxuu leeyahay oo aad xitaa ugu faraxsan yahay in micnaha Masar ay tahay dowlad islamarkaana awood badan. Maxaa adiga awoodda kaa qaado? Isku Ilaahay baa tihiin, adaa ka geysan, ma dagaalamaan. Etoobiya iyo Masar markay noqoto, Masar baa cabsataa. Taariikhda haddii dib loo laabto, Etoobiya iyo Masar hadda kore isqabteen, Masaraa laga badiyey. Annaguna waxaan nahay Itoobiyaanka haatan doonay inay nagu soo duulaan, dadka micnaha gumaystay baana. Waa in micnaha uu dee wasiirka gaashaandhigga sida micnaha u fikiraa, waa in ciidamadiisa ku kalsoonaadaa. Waxaan lagu soo daadgurana Soomaaliya, waxaa laga yaabaa heshiiskan inay og yihiin Etoobiya iyo Masar, inay og yihiin waa mucaarad weeyaan, laakiin inay noo heshiiyo macquulgal. Marka Soomaali Maxamed, dagaal u diyaar garooba, dalkii waa lagu soo duulay. Gobolka Gadan waxaa leeyahay dadka shacab ku sugan taxadir fara badan sameeya. Intan ayaa muuqaalka saaxib ee lagu soo gabageynayaa. Hadday tahay markii koowaad channelka soo booqataan, kaa codsanaya sida caadeedbo inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana u xiran. Haddii aa hor joogtana, aad ayaa u mahadsantahay.